Dhaweyn awgure baan leeyahay. Waxaan kaloo ugu sii ducaynayaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa xilkan, waa xil weyn, maaha xil ciyaara. Xilkaa la saaray Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo ayaan leeyahay. Ilaahay xilkaa fudud khilaasiyo, Ilaahay ku guuleeyo insha Allahu tacaala. Innakana Ilaahay naga dhigo kuwii isku garab taagaa. Isagana waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kii ummadda Direed. Dhibaatooyin badan bay sheeganaysaa, waxyaalo badan baa jira, dhaawac baa jira, kala fiiqsanaan baa jira, kala teganaan baa jira, iska warhayn la'aan baa jira. Kii beelaha Direed isku xidhay isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo ayaan rajaynaya.
Wallahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxaan ku idhahdaa Xuseen, maxaan kugu idhahdaa dee suugaantood baan malaynayaa raggii waaweynaayo oo badaariintuu meesha ka arki waayo, deetana anigu buu igu soo leexiyey. Runtii madashuna waa madal aada u qurux badan oo bulsho ballaadhan oo maxaan kugu dhahdaayey aada u culus oo dhul badan oo Soomaaliya ah iyo Soomaali, maxaan kugu dhahdaayey, Jabuuti iyo Itoobiya iyo adduunyada dacaladeedaba degan ayaa meesha isugu timi. Way qurux badnaan lahayd suugaan ballaadhan oo runtii intaaba ka hadlaysa in lasoo bandhigo. Horta marka ugu horreysa waan idin wada mahad celinayaa dhammaantiinba, waana soo dhaweynayaa maxaan ku dhahaa arrinka halkan la isugu yimi. Dadkii soo qaban qaabiyeyna aad baan ugu sii mahad celinayaa arrintan. Sidoo kale horta sharaftan timina aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada u soo dhaweynayaa habeenkan caawa saldaanka beelweynta Direed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Yuusuf. Runtii waa arrin aada iyo aada u farxaddeeda leh oo qiimaheeda leh. Beryahan waxaan maqlaynay kolley qolyaha iyaga gabyadiiya, maxaan ku rahdaa, arrimaha ku shaqalay salaadiin marka ay cusub oo maan ahayn, maxaan kugu dhahdaayey, bahasha ku abtirsanay. Waxaynu ognahay dhaqanku dee intii bini-aadamku uu jirayba wuu jiray. Saldanadu qaarna sidaasay dhaqanka ula soo jaan qaadayaanu muddo dheer soo jiray, qaarna dhexdaa laga qabsanayaayo raggan dhexda ka qabsanayaana de waa maxaan ku dhibaatooyin badan iyo xaaladay abuurayaan. Markaa caawa runtii dadkiina halkan isugu yimi waxaad moodaa inaad tihiin dad asxaab aada u barakaysan, maadaama halkii ay bahashu taalle aad ka qabateen. Aad baan taana idinku hambalyeynaya. Dee abwaanku dushuu ka daliilin jiray, wargaba baad ku qoranta, waa inaad gabayga sheegtaa. Marka warqadanaan ku qortay, maxaan ku dhahdaay, afar xabo oo aan sidaa u buurnay, bal aan afartaa maxaan kugu dhahdaayay daliil. Haddaan gebgabeynana kolley gabyaaba wada tihiinoo beeshan dirta gabyaagu waa ku badan yihi, aba hay soo gabyina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dirku maansada waxaa la yidhahdaan u bixiyay dee imankaan ka gaadhsiiyey dir gebigeedaba. Waxay odhanaysaa: Dirku inuu badwan yahay, dadka uu ka badan yahay, daala iyo ilaa hawd, degelada waqooyiga, dacda Raas Casayr iyo Raas Gambooni wada dego, buugga igu daabaca. Hadda buugga geliya oo ku hubsada, maxaa kugu dhahdaay arrimaha. Mid kaloo ka sii daran aan idiin dilaacshe: dadka yaa u da'weyn kow? Waa su'aalay u badan tahay, bal su'aalahaana meel ku qorta oo aada u dhuuxa. Dadka yaa u da'weyn kow? Yaa ugu dulqaad badan? Diinta iyo shareecada xaqa yaa ku daakira? Dullinimada yaa neceb? Dalka yaa u dhaarto ka difaaca dullaha? Yaa dowladnimadiyo sharciga daadahayn kara? Yaa deeqda eebbahay ku digriya wuxuu helo? Damcigoodu yuu yahay Inuu dacarta aaburo. Waxba hadalka darayga ah yaan hoosu daadegi. Waa su'aal da'weyn oo adduunka ka hadli doonta. Arrimaha aan ka hadlay su'aalaha mustaqbalka kulley rag badan baa dee isweydiin doona imanka ila yaabanan war ninkani talow su'aalahan uu weydiiyey arrimahan uu ka hadlaya tala xagga socdaa, laakiin Soomaalidu dib bay wax ka aragtaa. Waa su'aal da'weyn adduunka ka hadli doontaa. Dembi ku hadli maayo dadka iga hor muuqdow. Duudi kala fogaataa isu soo, duudi kala fogaataa isu soo dabaashay. Waa bulshadii Soomaaliyeed. Beesha Dir waa beel aada u ballaadhan, waa bulsho runtii culus, waa Soomaaliya oo dhan bulsho matali karta wey. Markaa duudda waa beesha Direed oo dhan. Isku diir ayaan nahay, isku diir ayaan nahay, isku diin ayaan nahay, isku diin ayaan nahay, isku luuqad baan nahay. Soomaaliyoo idil wax dirsoo ayaan jira, balse daacadda Ilaah, balse daacadda Ilaah dirkii reer ammaan iyo boqor daacadaa yimi. Balse daacadda Ilaah dirkii reer ammaan iyo boqor daacadaa yimi. Suldaankan caawa Dir uu madashan uu isugu yimi ku caleema saaraya waxa weeyaan waa reer boqor. 38 awow baan mar dhowto laytiriya, 38 awow bay saldaladiisu gelaysaa. Waxaa odhanaysaa Soomaalida oo dhan waa la wakti. Bal intaa aan ku dhaafo madasha iyo beelweyntan Direed, bal imankana aan suldaanka bal la dardaarmo xaggiisa aan yar eego. Suldaan, marka ugu horreysa aad baad salaamanta. Suldaan daahiraa tahay, suldaan daahiraa tahay, dirkii reer ammaanaya inaad diiriyaa tahay, dadkoo idil dhammaantii nin daryeelayaa tahay, dadkoo idil dhammaantii nin daryeelayaa tahay. Dembi ruux kamaad gelin, dabna meel kamaad shidin, Soomaaliyoo idil duunyana kamaad dhicin, maad dira dire qoro, duub beena maad xidhan, hadal aan dawo lahayn dadku kuma quraan. Nin digtoonayaa tahay, mid cadaaliyaa tahay. Waxse iga dardaarana danta guud, danta guud taagnow. Hawiyaha ha kala didin, Daarood dhammaantii ha u tuurin daasado, ma dhibaan dushaa saar, inta kale dhegtowda. Maahmaha daaweyn baan Cabdow kaaga tegaya. Dee imanka Cabdi baa berigii maxaa ku dhadaaye, Cabdi Suldaan baad hayde, imanka waa Suldaan Cabdilqaadir weeye. Maahmaha daaweyn baan Suldaan Cabdow kaaga tegayaa. Af daboolan, af daboolan waa dahab. Ingiriisku waxay ku mahmahaan "The mouth is closed is a gold." Arrintaasaan ku soo gabagabay. Aad iyo aad baan runtii idiin hambalyeynayaa dhammaantiinba arrinka wanaagsan aa isugu timaadeen bisha Ramadaan ah. Dee intaasoo madaxa oo odayaashii leh oo hablihii leh oo inamadii leh oo madashan isugu yimi oo salaadiintii, garaadadii, ugaasyadii leh, aad iyo aad baan runtii inaan dhex imaado oo weliba aan maasadaana ka dhex tiriyo ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.